Kaal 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 kaal.
Halkan oo ah argada warshada caanaha waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii laamigan ay ku umushay hooyo Soomaaliyeed kadib jaamka iyo zaxmadda ka jirta awgeed. Hooyo Sureeye Yaasiin Cabdi oo ahayd hooyo fool ahayd kana soo baxday gurigeeda si ay u aaddo goob caafimaad ayaa la kulantay jaamka iyo sidoo kale ciriiriga waddadan ka jirta, waxaana halkan ku qabatay foosha. Hase yeeshee hooyadan oo dhibaataysan waxaa gurmud caafimaad oo degdeg u fidiyey dhaqaatiir ka tirsan isbitaalka Xamar iyo howlwadeenno caafimaad, kuwaas oo hooyadan iyo cunugeedaba kala badbaadiyey, islamarkaana ku umuliyey waddada dhexdeeda kana soo qabtay cunuga, taas oo noqotay gurmudkii ugu weynaa abid ee isbitaalka Xamar u fidiyo qof Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Hooyo Sureeya ayaa kadib loo soo qaaday isbitaalka Xamar, iyadoo halkaas loogu sameeyey markii dambe adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kaas oo si guud xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayay iyadii cunugeedaba. Ugu dambayn xaalad degdeg ah iyo gurmud kadib hooyo Sureeya iyo sidoo kale saygeeda Bakar iyo sidoo kale walaasheed Fartuun ayaa si guud uga hadlay dhacdadan layaab kale ay la kulmeen iyo xaaladda hooyada kadib, waxaana ay si gaara ugu mahad celiyeen isbitaalka Xamar oo howlwadeenno caafimaad u diray hooyadan si loo kala badbaadiyey iyadii cunugeeda. Haddaba waa kuwan hooyada iyo sidoo kale saygeeda oo ka hadlaya dhacdada ay wajaheen.
Alxamdulilah, anuunooda Ilaahay inuu ikala keenay, waa mahadsantihiin.
Isbitaalka gargaar noocee uu kuu fidiyey?
Gargaar degdeg oo ii sameeyey.
Marxaladda markaas ku sugnayd ka war?
Wallaahi aad waa fiican, alxamdulilah.
Marxalad noocee ku sugnayd isbitaalka?
Wadada jaam ahayd, haddana waa kana Ilaah waa ikala keenay.
Adoo wadada jaam ku jira foolka u qabatay?
Haa, wadadana waa xirneed, bajaam ay ahayd, haddana waa kana ku fiicana. Kuwa dhakhtarka ay ugu imaadeen meesha liiga soo wada, wadadana waa la furay, alxamdulilah. Nabad, aniga ilmaha yaro iska fiicanna.
Dhexdeeda gabadhi mootadii ay gabadhi fool ku qabatay waxaa gargaar noo fidiyey ballaaran isbitaal Xamar. Aad iyo aadaana ugu mahad celinayaa. Waa isbitaalka waxaan dhihi karaa hooyadii dhallaanka.
Cabdiisaaq, waxaan joognaa isbitaalka Xamar oo igu dhashay wiil. Wadada ay jaam ku noqotay, sidaa darteeda isbitaalka Xamar aan wacnay, gurmad ayay noo fidiyeen. Kadib waa imaanay, hooyada iyo isheeg wiilkii waa nabad qabaan. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Xamar iyo shaqaalaheeda.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay arrintan dhaqaatiirtii iyo sidoo kale howlwadeenadii caafimaad ee usoo gurmatay isbitaalka ee kana soo baxay isbitaalka Xamar soona aaday laamigan warshadda caanaha si ay u caawiyaan hooyadan. Toreesada ayaa si guud u sharaxaysa xaaladda hooyada ay wajahday, waxa ay la kulmeen iyo badbaadinta ay u sameeyeen, maadaama cunuga uu ka soo jeeday ayna ka soo bixiyeen sida hadalka ay u dhigeen. Waa kuwan dhaqaatiirta oo arrintaas ka hadlay.
Anagoo goobteena shaqada joogno waxaan maqalnay kees ku dhibaataysan laamiga. Kadib markii aan u cararnay waxaan soo aragnay hooyo ku dhibaataysan mooto bajaaj. Kadib waxaan u fidnay gargaar, waa caawinay, kadibna waxaan keenay isbitaalka.
Isbitaalka Xamar ayaa ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu markasta ahay garab iyo gaashaan u yahay bulshada Soomaaliyeed dhibaataysan, kuwaasoo wajahaya xaalad caafimaad darro. Hooyo Sureeya ayaana ka mid ah dadka maanta gurmadka weyn loo fidiyey oo waddadan ku umushay, taasoo dhacdadeeda ay si guud u qabsatay baraha bulshada iyo guud ahaanba goobaha ay ku wada xiriiraan bulshada Soomaaliyeed. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.